Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Mudane Maxamuud Macalin Yaxya, oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo agaasinka waxbarashada, ayaa maanta xarigga ka jaray laba dugsi oo kala ah Macalin Jaamac iyo 21-ka Nofembar oo intuba ku yaala gobolka Banaadir, oo in muddahaba ay ka socdeen howlo isugu jira dibudhis iyo dayaatir. Waxaana agaasinka waxbarashada, Mudane Maxamed Cabduqaadir Nuur, uu aada uga mahadceliyey hay-adda Concern oo howlahaasi fulisay. Maxamed Cabduqaadir Nuur ayaa ugu horreyntii ka hadlay iskuulka Macalin Jaamac oo ku yaala degmada Xamarweyne, kadib markii lasoo gebagabeeyey howlihii dayactirka oo halkaasi ka socday.
Dugsiga 21-ka Novembar oo aad loo dayactiray, aad loo qurxiyey sida noo muuqata. Marka laba arrin baa ku faraxsannahay: quruxda dugsiga loo dhisay iyo siduu u egyahay, iyo ardada isqortay ilaa hadda oo waqtiga degdeg yahay, iyo waalidkii oo aad ugu faraxsan barnaamijkaas inaan kala soo qayb galno maanta furitaankaas. Aad aan ugu faraxsan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa intaasi kadib xarigga ka jaray iskuulka, isagoo dhiirigeliyey howlaha waxbarasho.
Runtii waa farxad weyn bay inoo tahay maanta in muxuu ahaayo aan ka soo qayb galno maanida furnay iskuulkan cusub 21-ka Nofembar. Marka taas ayada waxaanu arkaynaa fursad guul u soo hoyitay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool deegaankan, iyo fursad kale u soo hoyitay dowladdeenna Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda waxbarashada, oo runtii fursad weyn u ah maanta inay furto iskoolaadkii dowladda qaar ka mid ee dib u furto, si dib loogu howlgeliyo oo haddana loo siiyo bulshadii soo barbaaraysay ama ubadkii soo barbaarayay loo siiyo waxbarasho lacag la'aana.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa u soo dhaqaaqay iskuulka 21-ka Nofembar oo ku yaal degmada Howlwadaag, halkaasi oo markii la tegey uu hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, isagoona ku booriyey bulshada in ay xafitaan goobaha dadku ka dhexeeyo sida iskuulka, oo ku booriyey in ay ilaaliyaan nadaafadda dugsiga.
Iskuulkan nasiib baad u yeelateen, marka Howlwadaag nasiib bay u yeelatay, adinkaana nasiib u sii yeeshay caa'ilooyinka halkan deggan. Arrinta laydinka rabo waalidiinta waxaa weeye, arrinta waalidiinta laga rabo waxaa weeye, ilmahaagii dib ha uga dhigin ilmaha kale. Wax kasta hadday kugu yar yihiin, waxyari hadday jirta xataa, ilmaha iskoolka gee.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka adeega bulshada, Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray iskuulkaasi oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee lacag la'aanta.
Runtii maanta waxaa farxad weyn inoo ah muddo dheer kadib in muxuu ahaayo aan xarigga ka jarno iskuulka Macalin Jaamac oo muddo dheer aanan shaqaynin, oo Ilaahay fadligiisa Ilaahay noo suurtageliyey maanta in dayactirkiisana uu dhammaado, aana dib ku furno si loogu howlgala hadda kadib shaqooyinkii uu qaban jiray uu qabto biidn Illaahi tacaala. Waa farxad weyn oo qaranka Soomaaliyeed uu u soo hoyatay.
Wasaaradda horumarinta adeega bulshada ayaa dadaal xooggan ugu jirtay sidii ay dib u soo nooleyn lahayd nidaamkii waxbarasho ee dalka oo meesha ka baxay 20kii sano ee lasoo dhaafay. Cabdiraxmaan Yaaquub Maxamed, SNTV, Muqdisho.